Kolley qof walba way sugaysaa tan oo kale. Walaalkeen Mustafa Saleebaan maanta wakaasoo naga hooseeya. Qof khayr badan buu haayo. Weliba intii dambena ayaa dhaway 3 cisho wuxuu ku baxay Boorama ayuu ka baxay. 40na ayaa dhaweyd buu ballan qaaday, isagoo ballankii ku maqan ayaa Ilaahay tiisii u timi.
Tacsiyadeena geerida naxdinta ku timi walaalkeen Mustafa Saleebaan iyo walaalkeen Liibaan Daahir.
Walaalaheen Mustafa Saleebaan iyo Liibaan Daahir, waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baraynaa inuu Ilaahay ugu naxariisto, inuu Ilaahay jannooyinkiisa ta ugu sarreeye geeyo.
Qabuuro ku yaal magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistay walaalaheen Mustafa Saleemaan iyo Liibaan Daahir oo shil gaari ah ku dhintay. Waxaa kasoo qayb galay dad aad u fara badan. Mustafa Saleemaan waxa uu dhowaan baxay khuruuj 3 maalmood ah oo Ilaahay dartii uu u baxay. Taa waxaa dheer in 40 maalmood uu ballanqaaday maalmaha soo socda inuu baxayo. Waxa uu ku dhintay shahiid, maadaama diinta ay cayimayso qofkii ku dhintaa badda, qofkii ku dhintaa dabka iyo qofkii ku dhintaa daacuunka.
Siday diinteennu inoo sheegtay, qofku hadduu dab ku dhinto iyo hadduu biyo ku qarqoomo iyo haddii uu daacuun haleelo, cadaabu qabri ma leh.
Najma Nashaad oo fanaaniinta Soomaaliyeed, khaasatan reer Hargeysa ka tirsan, ayaa fanka kaga baxday sababo la xiriira naxdintii ay ka qaaday shilkan gaari iyo geerida. Waxaa sidaan oo kale shil horay u dhacay fanka uga baxay Qaali Ladan oo gabar baraha bulshada caanka ahayd shil gaari ay ku dhimatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga idin wacnaada, kusoo dhawaada Saxaaf Channel. Muuqaalkeenan kani waa uu ka duwan yahay muuqaalada kale, waa muuqaal khushuuc wata. Waxaa saacadihii aynu kasoo gudubnay qabuuro ku yaal magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu aasay Allah u naxariistay walaalkeen Mustafa Saleymaan iyo weliba walaalkeen Liibaan Daahir oo shil gaariga ku geeriyooday xilli ay kusii jeedeen Sheekh. Shilka gaariga oo ay labadan wiil ku geeriyoodeen waa uu ka duwanaa shilalka Soomaalidu ay garanayeen. Shilal waa ay dhici jireen, waxaa dhici jiray dad badan inay gaari ku dhintaan shil gaari, waxaa dhici jiray shilal inay dhacaan oo ay dad ka badbaadaan, laakiin shilkan gaari oo ay ku geeriyoodeen Allah u naxariisto Mustafa Saleymaan iyo Liibaan waxa uu ahaa mid argagax leh. Gaarigii ay saarnaayeen waa uu gubtay, sida in qarax ama madfac uu ku dhacay camal ayuu u gubtay. Waxa uu ahaa mid naxdin ku abuuray dhammaan Soomaalidu, khaasatan inta garanaysay. Mustafa Saleymaan ma ahayn dadka baraha bulshada aadka iyo aadka u isticmaala sida youtuberada iyo tiktokerada iyo dad sidaa loo yaqaana ma ahayn, laakiin waa uu ka facweynaa oo waa uu ka taagtala weynaa. Waxa uu daaha gadaashii ka maamuli jiray, gacantiisana ugu caanamaali jiray YouTube lagu magacaabo Waqal Studio oo ka mid ah ama ahba YouTube-ka ugu subscribe-ka badan YouTubada soo deeyay heesaha iyo Soomaalidaba. Waxa uu ahaa udub dhexaad, waxa uu ka tirsanaa mulkiilayaasha, sidoo kalena waxa uu ahaa dadka ay ku taagan tahay oo ay ku tiirsan tahay. Waa waxa kalifay in fanka dhan uu argagaxo caawa. Waa waxa kalifay in qaar ka mida fanaaniintu ay shaaciyaan inay fanka isaga baxayaan. Xilli ay baabuur ku safrayeen Liibaan iyo Mustafa ayaa Ilaahay tooda halkaa ku ekeeyey. Qof walbana wuu dhimana, laakiin asbaabta, sababaha iyo meelaha lagu dhimanayo ayaa kala duwan. Waan u imaan doonaa insha Allah Najma Nashaad oo sababo la xiriira geeridaasi naxdinta lahayd fanka uga baxday, iyo weliba khiso noocan oo kale oo hadda ka hor Nairobi ka dhacday oo sabab u noqotay in Qaali Ladan fanka ay ka baxdo. Balse waxaan rabaa inaan ku hormaro aas qaran ayaa maanta gudaha magaalada Hargeysa loogu sameeyey Mustafa Saleymaan iyo weliba Liibaan Daahir. Waxaa aaska kasoo qayb galay qof walba oo markaa ku sugnaa gudaha magaalada Hargeysa, hadday ahaan lahaayeen shacab, hadday ahaan lahaayeen fanaaniin, hadday ahaan lahaayeen odayaal, cuqaasha, madaxda, dhammaan dadka ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa kasoo qayb galay aaska. Magaalada Hargeysa markii laga soo taga nawaaxigeeda iyo meelo ka tirsan gobolada Somalilandna way ka imaadeen dadka si ay kaga qayb galaan aaskaasi. Waxaa aaska si aada looga dhex arkayay dad si wanaagsan Soomaalidu ay u garanayaan wejiyaalkooda, khudbadana halkaa ka jeediyey. Waxaana laga dheehanayay khudbadihii halkaa laga jeediyey Qiimaha iyo wanaagga uu xambaarsanaa, Allah u naxariistee, Mustafa Saleymaan. Inta khudbadaha ay socdeen waxaa la shaaciyey war dad badan ka qarsoonaa oo ahaa in Mustafa Saleymaan dhowaan uu 3 maalmood khuruuj u baxay fii sabiilillaah. Xilligan haatan maalmaha soo aadanna uu ballan qaaday 40 maalmood inuu Ilaahay dartii u bixi doono, islamarkaana uu ka qeyb qaadan doono culimada diinta Islaamka faafisa. Shakhsiyadiisa kale ayaa lagu soo bandhigay khudbado ay jeediyeen iyo hadallo ay jeediyeen qaar ka mid ah fanaaniinta xilligan iyo fanaaniin fanka isaga baxday. Waxaan ku hormarayaa Cabdihani Xaashi Cabdulaahi oo ka mid ah fanaaniinta fanka isaga baxday, islamarkaana joojisay, xilliganna ka mid ah culimo ku baxda ama ku howlan fidinta diinta Islaamka, ayaa waxa uu ku dheeraaday ka hadalka Mustafa Saleemaan iyo weliba arrimo ku aadan khuruujkii uu qorsheynayay iyo kuwii uu baxayba. Waan xiriirinayaa dadka khudbadaha halkaa ka jeediyey, waana soo koobi doonaa ee bal aan wada daawano, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee kolley qof walba way sugaysaa tan oo kale. Walaalkeen Mustafa Saleebaan maanta wakaasoo naga hooseeya, wuxuu u baahan yahay waa duca uun. Horta qof khayr badan buu ahaayo, dee markhaati baynu ka wada nahay. Weliba intii dambena ayaa dhawey 3 cisho wuxuu ku baxay Boorama ayuu ka baxay, 40-na ayaa dhaweyd buu ballan qaado, isagoo ballankii ku maqan ayaa Ilaahay tiisii u timi. Marka khayr baynu rajaynaynaa walaal, waanaynu saamaxaynaa walaalkeen Mustafa Saleebaan. Ilaahayna ha u naxariisto. Hadal badan ka odhan maayo, waxaan leeyahay ducuu u baahan yahay, Allah u naxariisto. Saamaxnaakumna meel kasta ummadda bini'aadankaana waxaan leeyahay hala saamaxo.
Waan u tacsiyadeynaa geerida naxdinta le ku timi walaalkeen Mustafa Saleebaan iyo walaalkeen Liibaan Daahir. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo. Labada marxuumba laba marxuun oo ku sifaysan wanaagga ay ahaayeen, jannada Allah ha geeyo. Waan u tacsiyadeynaa.
Daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun, faidaa jaa ajaluhaa falaa yastaqdimuuna saacatan walaa yasta'khiruun. Qofnaba wakhtigiisa Ilaahay u qoray ma dhaafo. Qof waliba maalintiisuu dhintaa, walow geeriyuhu ay kala naxdin badan yihiin, oo marka sidanoo kale qof nabad qabay, caafimaad qabay, daqiiqada yar ay wax isku bedelaan naxdinteeda ay leedahay. Haddana geeridu waa xaq, waa wax Ilaahay xukumay. Khayru khalqillaah baa dhintay oo Ilaahay yidhi: "Afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum." Haddii Maxamed ba la oofsaday, bimacnaa calayhi salaatu wasalaam, cid la daynayaa ma jirto. Walaalkeen waan u ducaynaynaa. Waxaa sidoo kale aan arkaynaa ishaaro wanaagsan oo geeridiisa ah. Sida diinteennu inoo sheegtay, qofku hadduu dab ku dhinto iyo hadduu biyo ku qarqoomo iyo haddii uu daacuun haleelo, cadaabu qabri ma leh. Waxaa sidoo kale ishaaro wanaagsana intaas mawliidkii Nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ishaaro wanaagsana intaasoo khalqi Ilaahaya oo isugu timi oo erge Ilaahaya, oo Nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam, 40 qof meeshay isugu yimaadaan dacwadooda waa la aqbalaya, waxa Ilaahay ka codsadaan. Waa arkaysaan ummadda Ilaahay iyo waxa erge isugu timi. Qof aad iyo aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Sife oo ka sheekay Mustafa Saleebaan haddaan isidhaahdo suurtagal maaha, oo waa qof aynaan dhammayn karahayn. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaantiinna waxaynu ka codsanaynaa inay u ducaysaan.
Hadal badan ma yaalla halkan. Waxaan u ducaynaynaa uun walaalaheen Mustafa Saleebaan iyo Liibaan Daahir. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu sidii wanaagsanayd iyo wanaaggii, qalbi wanaaggii ay bini'aadanka aanu ku naqaanay ee intaasoo qof ay uga soo qayb gashay, inuu Ilaahay ugu naxariisto, inuu Ilaahay jannooyinkiisa ta ugu sarreeye geeyo. Aad iyo aad baan ugana tacsiyeynayaa dhammaan guud ahaan ummadda, gaar ahaan qoyskii iyo bahdayada walaalaha aanu ahayn ee ay naga baxeen. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto walaalkayo, isagii intii ummadda Nebi Maxamed ay dhimatayba. Annagana Ilaahay ha noo dembi dhaafo, kitaabkiisana midigta Allah uga dhiibo, qabrigana waa habeenkii koowaad uu geli doono, Ilaahay ha ku soo dhoweeyo oo iftiinkiisa ha siiyo oo qabriga Allah u qaboojiyo oo ummadda Nebi Maxamed intii raacda Allah naga dhigo, insha Allah bidmillaahi kariim.
Kulley qof waliba uu dhimanaya, laakiin tani waxay ahayd, waxaan ku tilmaami karaa masiibo Waynu ognahay wadka waynu ku wada xukumanahay, laakiin way kala xanuun badan tahay. Marka maanta masiibada meesha ka dhacday, ehlad marka ugu horeysa waxaan tacsi tiiraanyalo uga dirayaa ehladii qaraabadii uu ka geeriyooday. Marka xiga, bahda deefanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ee Mustafa Saleebaan Yiil iyo Liibaanba ay ka ahaayeen yacni haldoorka aadka ugu muhiimsan. Marka wallaahi wax kaloon dee sii yidhaahay iyo hadal kaloon sii wada garan maayo. Waxaan leeyahay walaalaha Ilaahay u naxariisto shakhsiyaadkoodii dad dee cidday ahaayeenna kulley waa laga wada dharagsanyo, dadkii ugu horreeyey baa ka sheekeeyey.
Insha Allah Ilaahay waxaan ugu baryaynaa labadaasi wiil in uu cadaabtiisa ka najeeyo, islamarkaana uu naxariistiisa iyo raxmadiisa u furo. Sida aad wada daawateenna, waxa uu ku jiraa dadka lagu tilmaamo shahiidka, maadaama ay ku dhinteen debka. Dhanka kale, Najma Nashaad oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa sababta geeridan daraaddii waxa ay shaaca ka qaaday in ay fanka ka baxday guud ahaanba. Fariin ay kusoo qortay ama qoraal ay kusoo qortay barteeda Facebooka ayaa Najma Nashaad waxa ay kaga hadashay in ay fanka Soomaaliyeed joojisay, waxaana sababteedii ay ahayd geeridan lama filaanka ah ee ka wada nixiyey Soomaalida oo idil. Najma Nashaad qoraal sidan u dhigmayey ayay kusoo qortay barteeda Facebooka, waxaana ay ballan ku qaaday in fan dambe aan lagu ogeyn. Sidoo kale Najma Nashaad waxa ay bar ay ku lahayd TikToka ka saartay dhammaan ama badankoodba muuqaalada heesaha iyo waxyaabaha kale ee madadaalada ku saabsan ee ku jiray barteeda TikToka, waxayna ku soo reebtay in aanan ka badnayn 5 ilaa iyo 7 ama ilaa iyo 10 muuqaal oo dhammaantooda ah kuwo wacyigelin ah. Waxaa qiso noocan oo kale ay ka dhacday magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Gabar baraha bulshada Soomaaliyeed caanka ahayd oo lagu magacaabi jiray Muniish ayaa qiso noocan oo kale ku geeriyootay. Markii laga reebo dabka iyo gubashada, waxay shil ku gashay iyada oo kasii baxday magaalada Nairobi kuna sii jeedo meel aanan ka fogeyn, halkaas ayayna ku geeriyootay. Waxaa dhacday markii maqalka geerida gabadhaasi iyo shilka uu soo gaaray bulshada Soomaaliyeed in Qaali Ladan ay ku dhawaaqday in ay guud ahaanba fanka joojisay. Ilaa xilligan aan idinla hadlayana Qaali Ladan kuma aysan laabanin fanka. Waxaa dhacday in dadku qaarkii ay aada u hadalhayeen sababta kaliftay in Qaali Ladan ay fanka ka baxdo. Waxay Qaali oo iyadu afkeeda ka qiranaysa arrimaha iyo siday wax u jiraan ay shaaca ka qaaday in maalinta ay dhimanayso gabadhaas habeenkeeda ay wada joogeen, maalintiina ay maqneed, arrinkaasina ay ka naxday, walow aysan soo hadal qaadin in geeridaa daraaddeed uu sabab u ahaa ka bixitaankeeda fanka iyo suugaanta. Waxaan mar kale leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaalida oo idil ha u duceeyaan walaalaheen Mustafa Saleemaan iyo Liibaan Daahir. Insha Allah qof walbana meeshaas wuu tegayaa, geeriduna waxa uu yahay oo keliya ku cibri qaadasho, berito in aad adigu baxayso oo halkaad aadayso, sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yiri naf waliba inay dhadhaminayso geerida. Mar kale inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Insha Allah dibintaynu midkaan mid lacayn ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgeno.